Oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, waxaad ku soo dhowaataan warbixintan oo aan kaga hadlayno kulanka baarlamaanka maantay iyo tuhun ay qabaan mucaaradku. Ka horse intaanan warbixinta u gudagelin, muuqaalkani like saar sina share garee si uu meel dheer u gaaro. Tan iyo markii xalay baarlamaanka Soomaaliya loo diray farriin ku saabsan inay berri soo xaadiraan kulan xal loogu raadinayo doorashada wakhtigeedii dhaaftay, ayaa waxaa jiif iyo joogba gabay mucaaradka dowladda federaalka ka fikirka duwan, oo ay ugu horreeyaan musharaxiinta u jeelqaba jagada madaxweynaha dalka, kuwaas oo ka cabsi qaba in baarlamaanku 2 sano u xalaaleeyaan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kulankan ayaa ku soo aadaya xilli kulamada baarlamaanka ay dibad joog ka yihiin xubno xildhibaano ah oo lagu tilmaamo wakiilada mucaaradka ku matala baarlamaanka, kana difaaca arrimaha lidka ku ah musharaxiinta mucaaradka ah, kadib markii ay kulan hore fawda ka sameeyeen. Maantay, inkastoo khubarada darsa siyaasaddu ay qabaan inaysan u badnayn in muddo kordhin la sameeyo, haddana in badan oo dadka Soomaaliyeeda iyo musharaxiinta ku taagan dowladdu waxay qabaan tuhun ah 2 sano oo Farmaajo loogu daro. Xasan Adduunyo aan u daayay qaybaha kale ee barnaamijka.
Xaalka siyaasadeed ee caasimadda Muqdisho ayaa saaka kacsan, waxaana la dareemayaa jawi ka duwan kii hore. Waddooyinka magaalada, gaar ahaan kuwa u dhowdhow madaxtooyada qaranka, ayaa xiran, waxaana si weyn loo sugayaa amniga. Ciidamo fara badan ayaa la sheegay in la dhigay gudaha xarunta golaha shacabka, halkaas oo ay maanta ku ballansan yihiin xildhibaanada golaha. Maanta oo ah 12-ka Abriil, maalintii la asaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, ayaa golaha shacabku ka doodayaa ajande ciwaankiisu yahay mooshin laga gudbiyey doorashooyinka qaranka. Markii fariinta guddoonku soo baxday, waxaa bilowday kulamo iyo shirar gaargaar ah, iyadoo tuhun weyn laga qabay in guddoomiye Mursal uu ka shaqaynayo howlo muddo kororsi ah. Guddoomiyaha midowda musharaxiinta Shariif Sheekh Axmed, oo ay garbihiisa taagan yihiin Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa sheegay inay ka soo horjeedaan muddo kordhin 2 sano ah oo loo sameeyo golaha shacabka iyo madaxweynaha, waxaana uu Farmaajo ugu baaqay inuu joojiyo arrintaas. Qaar ka mid ah xildhibaanada mucaaradka oo iyana xalay ku shiray Muqdisho waxa ay si weyn uga soo horjeesteen ajandaha kulanka maanta, iyagoo sheegay in ujeedka laga leeyahay ay tahay in muddo kororsi la samaysto. Xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre oo xalay Clubhouse ka hadlay waxa uu sheegay in guddoomiye Mursal uu go'aan ku gaaray in maanta aysan la dhaafin muddo kordhin 2 sano ah oo uu sameeyo golaha shacabka iyo madaxtooyada. Xildhibaanadii kol hore laga ganaaxay kulamada baarlamanka oo ahaa kuwo mucaarada ayaa weli ka maqnaan doona kulamada golaha. Waxaa jira cabsi la xidhiirta in kulanka dhexdiisa fowdo ay ka dhex bilaabato, waxaana khatar weyn ah in ciidamada lagu daadiyey xarunta ay awood adeegsadaan. Xildhibaanada muddo kordhinta taageersan ayaa waxa ay sheegayaan in maamul goboleedyada dalka ay awoodi waayeen in dalka ay doorasho u wadaan, sidaasi darteedna uu golaha shacabku go'aan ka gaarayo halka la aadayo. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada ayaa diidan muddo kororsi, waxaana ugu dambeeyey madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo sheegay in muddo kordhin aysan raalli ka ahayn. Beesha caalamka ayaa wararkii ugu dambeeyey iyo kuwii hore ee ay soo saartaba ku sheegtay in muddo kordhin aan la aqbali karin. Hase ahaatee, maamulka madaxweyne Farmaajo ayaa muddo dheerba lagu eedeynayaa inuu ka shaqaynayo howshan. Xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa lagu warramayaa sidoo kale inuu kaalin weyn ku leeyahay qorshahan socda. Waxaa isaga oo kaashanaya guddoomiye Mursal ay si wadajira u wadaan abaabulka muddo kordhinta oo la filayo maanta in wejigeeda koowaad iyo midkii ugu dambeeyaba, haddii ay suuro gasho, lagu soo gunaanido xarunta golaha shacabka. Dadka siyaasadda la socda waxay sheegayaan in ra'iisul wasaare Rooble uu yahay qofka ugu horreeya ee raba in hay'adaha dowladda muddo kordhin loo sameeyo. Madaxweyne Farmaajo ayaan ka hadlin howlaha socda, hase ahaatee waxa uu mowqifkiisa caddeeyey markii uu wasiirka warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya uu sheegay in shirka Afisyoone uu burburay, islamarkaana maamulada Puntland iyo Jubbaland uu ku tilmaamay jid iyo jahadiid doorashooyinka diidan. Labada maamul ee Puntland iyo Jubbaland ayaa ku baaqaya in shirka lagu soo laabto oo uu weli furan yahay. Haddaba maanta maxaa ka dhici kara xarunta golaha shacabka? Dadka xogogaalka ah iyo xildhibaanaduba waxay sheegayaan in loo badinayo in maanta dood adag laga yeesho ajandaha kulanka, kadibna dib loo dhigo go'aanka. Taasi ayaa ah fariin loo dirayo maamulada iyo beesha caalamka.
Iyadoo la tusinayo in goluhu uu saacad kasta go'aan gaari karo. Dadka qaar ayaa qaba in maanta aysan Mursal la dhaafi doonin qorshaha muddo kordhinta oo khayr iyo khasaaraba uu go'aanka ku dhawaaqi doono. Su'aalaha la isweydiinayo waxaa ka mid ah: golaha shacabka oo uu ka maqan yahay aqalka sare go'aan nuucan ah ma qaadan karaa, maadaama baarlamankii labadiisa aqal aysan wadajir ahayn? Dadka sharciga yaqaano waxay ku doodayaan in baarlamanku uu yahay laba gole, loona baahan yahay in go'aanada nuucani oo kale ah ay wadajir u gaaraan. Go'aan kasta oo golaha shacabku keliya qaatana ay noqon doonto mid hal dhinaca. Kulanka maanta oo si gaara loo fiirinayo ayaa ah mid xasaasi ah, waxaana la wada dhowrayaa natiijada uu ku soo dhammaado.